Maanta oo Talaado ah, 19-ka bisha Oktoobar, waxaa guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ee federaalka farxad u ah inuu shaaciyo gooreynta ama muddaynta qabashada afartii aqal ee ka dhinayd aqalka sare ee kasoo baxi lahayd stateka Jubbaland, oo xalay oo madaxweynaha Jubbaland soo saaray naguna soo wareejiyey guddi ahaan. Hadda laga bilaabo sida ay howlaha u socon doonaanna waa sidan. Kow, guddigu wuxuu ilaa galabta ilaa caawa ka shaqayn doonaa diyaarinta documentationkii loo baahnaa ee doorashadaasu lagu qaban lahaa. Berrito musharaxiinta kuraasta u tartamaysa ee liiska ku qoran waxaan ka rabnaa oon ka sugaynaa inay imaadaan xafiiska 2 saac iyo bar subaxnimo si ay diiwaangelintooda u buuxiyaan iyo wixii howlaha xafiiska kaga xirnaata. Beri dambe, haddii Ilaahay idmo, guddigu wuxuu diyaariyey inay dhacdo codbixinta beri dambe. Markaan leeyahay waa Khamiista, haddii Ilaahay idmo, 21-ka bisha Oktoobar. Guddigu wuxuu diyaariyey inay codbixintii dhacdo afartaas kursi. Soo dhowaada, waadna mahadsan tihiin. Doorashadiinni iyo abaabulkiina iyo campaignkiina waa idin furan yahay. Wixaad su-aal u baahataana waad la soo xiriiri kartaan anytime, xilli kasta, xafiiska guddiga. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guul baan u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed.